Kadib markii uu khilaaf baan uu hadheeyey golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay shalay golaha guurtida Somaliland iyagu dhexdhexaadinayay khilaafkii ka dhex aloosamay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay shalay soo saareen go'aan ay labada dhinac ay ku qanceen, isla markaasina waxay guddidaasi ay isku xil saartay ka socday golaha guurtida ee Somaliland sidai ay soo afjari lahaayeen khilaafkii baana ay hadheeyey golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina sababay in khilaafkaas uu dhaliyo mudaharaada ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland sabtidii hore ee lasoo dhaafay. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa telefishinka madax bannaan Bulsha TV ayaa waxuu mikrofonka la dhex maray siday u arkaan dhexdhexaadinta laga sameeyey golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina hawshaasi ay dhexdhexaadinayeen golaha guurtida Somaliland. Ayaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ay arrintaasi aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen, isla markaasina qaar arrintaasi way soo dhoweeyeen, halka qaar kalena ay arrintaasi ay ka biyo diideen. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama aragtidooda ku aadan khilaafkii la xaliyey ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland siday u arkaan ayaa waxay ugu jawaabeen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV sida tan.
Run ahaantii waxaan filaynay in ay dhacdo. Qarannimada Somaliland in badan bay ku soo caanamaashay haddii la isqabsado ciddii kala saari lahayd inay miiska u fadhiyaan. Taasna waa mid aanu aada ugu hambalyeynayno xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guurtidaba.
Horta odayaasha guurtida way dadaalayaan, waana wixii ay meesha ay u joogeen ba iyagu dee ka talinay, waa odayaal weeyaan, guurti weeyaan. Guurtina marka la idhaahdo wixii arrinee dhacdaa inay dee ka tala bixiso ay ka guurtiyeyso baa habboon, waana weygoodii baan odhan lahaa.
Horta runtii hawshii shalay guurtidu ay ku dhawaaqday waa go'aan ay qaadatay, waana runtii waxa weeye odayada qaranka Somaliland uu leeyahay ayay ka mid yihiin. Dhib kasti oo dhacda iyo wanaag kasti oo dhacdaba waxa weeye mar walba waa kuwa u taagan ee indhaha ku haya. Runtii waxa hoos marana waxa weeye dee waa oday weyn oo wax hoos maro, waa loo cudurdaarayo, wax kor looma eegayo. Laakiin waxyaabo badan waxay ku qurux badnayd hawshan oo kale. Ninka waxa weeye maanta golaha baarlamaanka wakhtigiisii 100 intaasoo jeer au dhaafay ee tira dhaafay ee meesha isagiiba ku gaboobay ee haddana ayaa ree hebelaa yidhi haddana inay dhudhunnada xajiyaan, way hoos martay odayada runtii. Haddana si walba waanu ku taageersannahay, waanu ku tixgelinaynaa odayada.
Waxaan halkan maanta ka cabirayaa ra'yigaygii oo ku saabsan khilaafkii muddada badan socday ee soo kala dhex galay golaha, siday u dhammaystireen maxay yidhahdeen golaha guurtidu guddidii loo saaray. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay mar walba in nabadda laga shaqeeyo waa muhiim. Nabaddu iyadaan ku noolnahay, iyadu inaguma noola.
Si kastaba arrinta oo haatee khilaafkii adkaa ay hadheeyey golaha wakiilada Somaliland ayaa guud ahaanba lasoo afjaray, islamarkaasina labada dhinac uu ka dhexeeyey khilaafka golaha wakiilada ayaa go'aanada ay golaha guurta ay soo saareen ay labada dhinacba ku qanceen. Arrinta khilaafka golaha wakiilada Somaliland intii uu taagnaa guud ahaanba bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay ahayd ta ugu hadalhaynta badan, iyadoo bulshaduna arrintaasi ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.